الله على نبينا حبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marti sharafta iyo madaxda iyo acyaanta waan isku qaadayaayoo hadalka khayr alkalaami maa qalla wadalla, inta koobana nuxur ku jirun baa laga raacayaa, waa Ramadaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan waan idinka mahad celinayaa xuduurka iyo kasoo qaybgalka oo qiimo weyn, sharaf weyn bay noo tahay in halkan idinku qaabilno. Ka wasaarad ahaan, anoo odaygii wasaaradda ah, waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihi kasoo qaybgalka. Runtii sunnaha dowladnimo ay ka mid tahay, waana qoriisu dhiib sidii raggii hore sheegay, in maalinba nin awrdhaamiyo oo uu qalinka iyo caqliga iyo fikirkaba uu ku deeqo siduu dalkiisa wax ugu tari lahaa. Ujeeddadu maaha meel loo soo shaqo taga, maaha masaariif iyo lacag iyo adduunyaalle, waa sacrifice, waa in dalka si ubadkeenu dhaxal wanaagsan uu iyo aayo wanaagsan uu helo in loo sadaqadeeyo oo waktigaaga iyo caqligaaga iyo cududaada iyo cilmigaagaba aad ugu deeqdo dalkaaga. Waa waajib qarankeenna qof kastoo ka mida saaran. Taasuunbay qayb ka tahay sida madaxweynuhuba ugu deeqay cimrigiisii oo dhan, ee cimrigiisii intii ugu badnayd ama halgan iyo hogaamin ugu soo qaatay dalkan inuu u sacyiyo, in qof kasta oo maanta joogaana uu isaguna qayb ka qaato unbay qayb ka tahay in maanta ay isbedelaan laba Axmed oo ah wasiiru dowlahaygii hore Axmed Nuur Faahiye iyo wasiiru dowlahayga cusub Axmed Cali Baynax. Runtii waxaan leeyahay Axmedna waa sagootiyeynaa oo waxaynu leenahay ascad allaha awqaatak wa adyaba ayaamak, Ilaahay waktigana ha kuu kaalmeeyo, maalmaha inta ku hadhay noloshaadana ha kuu barakeeyo. Barakaynuu gelinaynaa, barakadaa qaaliya xagga Ilaahay ka imanaysa, ta Ilaahay bay ku jirtaayo. Waxa weeye waxa uu helaa haddii Ilaahay u barakeeyo waa ganacsi yar uu furto, xitaa hadday doontaa noqoto iyo siyaasadda kay doontaa noqotee, labada kolba kii barake Ilaahay kuu geliyaa waa qiimo weyn weeye. Wasiiradala cusubna waxaan leeyahay, intaanan ka bixin wasiiradala hore, waxaan qirayaa oon ka marakacaya inuu nin kaalingala yahay, hiraal leh, hogaamin fiican leh, dad isku hayn leh, nin diin leh oo mutadayina inuu yahay. Runtii waan qirayaa, qayb weyn baanay ka ahayd, qayb weyn baanay ka ahayd marka nimi wasaaradda inaan si fudud ula qabsado institutional cultureka, dhaqanka wasaaraddu lahayd. Waayo ilaa aad la qabsatood fahamto siday u taallo, qayb walba siday u shaqayso, oo dorosto, qiimayso halkaad kaga xilmi lahayd iyo waxaad ku dari lahayd aad fahamto, way adkaanaysaa inuu kuu soo baxo nin waxaad noqonaysaa un badweyn ku dhex haftay. Taa markaa waxaan qirayaa inuu isaga iyo agaasimaha iyo raggii aan ugu imi, mas-uuliyiinta kale, agaasima waaxeedyada, ay miisaan weyn ku leeyihiin runtii, qaybna ay ka tahay horumarka la taaban karo ee wasaaraddu higsatay, qaybna gaadhay, qaybna ay u baahan tahay inay gaadho. Waxaanan kaloo aan markaa kusoo dhaweynaya wasiiru dowlaha cusub inuu isaguna runtii intii aanu sheekaysanay runtii meelo waa iska shabahnaayo, civil society-gana waa ka soo shaqeeyey isagoo markaanu iswaraysanay profilekiisa, businesskana waa kusoo dhex jiro, labada aan kusoo dhex jira aanu siyaasaddana de waa kan imaka isagana ilaa muddo dheer kusoo dhex jiray xisbiyada lay sheegay. Saddex meelood waa iska shabahnaa. Horta runtii waa aad baan ugu farxay, waayo ninku hadduu ganacsigana soo dhex maro wuxuu garanayaa sida bini aadamka loola dhiilgareeyo oo macaamilkii dadka iyo khuluqiyaadkiisiibuu wax badan ka fahamsan yahay. Civil society-guna qofku adkaysi buu leeyahayoo nibaad wax u qabanaysaa waa indhaca dhufkaaga tufaya, sabirkeeday u baahan tahay, waa waxa weeye waa samafale, waa qof muxsina, taana dulqaadkeeda runtii qofku wuxuunbuu ka sidanaya. Siyaasadduna dee dhegad badan bay leedahayoo ninku jeeda badan baa ku dhacaya oo cidhiidhi badan buu gelaya oo cadaadis badan buu gelaya oo wuxuu doonayay iyo saadaashii iyo hamigiisii baan siduu doonayay mararka qaarkood u suurtogalahayn. Waa nin doon wata oo badweyn ay duufaano ku kacsan yihiin dhex dabaa dhex socdoo kale. Marka mishiinku iska kaa taago waa inaad shiraaca saarataa. Taana waxaan is leeyahay capacitygeedii waa leeyahay. Farxad bay tahay markaa inaan maanta munaasabadda xil wareejinta aan kelmadda ugu dambaysa ka idhaahdo. Waxa aan odhanayaa Sheekh Cali Mawliid iyo Sheekh Cabdillaahi Baashe, odayaashii raggii rugcadaaga ahaa ee diinta hormoodka ka ahaa, ee dhaqanka iyo nabadda aasaaskeeda hormoodka ka ahaa, ee horumarka wasaaraddan qayb ka ahaa runtii, oo aan aamin aan sheegayay Cali Mawliid oo kale, madaarkaa Burco dhaqaajintiisa iminka qayb weyn buu ka ahaa inaan ku dhaco, inaan dhaqaajiyo, waayo haynteeduna way iska yarayd, hawsha taallaana way badnayd. Laakiin markaad qorsho fiican samaysato, plana ood leedahay hawshaa waxaanu qabanaynaa muddadaas Annagoo eegayna hayntayada iyo wakhtiga muddaxileedka xukuumadda u hadhay, doonaynana inuu legacy fiican oo taariikhda u gala madaxweynaha ay u noqoto aasaaska iyo buddhigga iyo bilcamidda madaarkii Burco, oo runtii daruuri u ah isaga iyo madaarada kaleba inay shaqeeyaan dalkan. Oo iminka culayska diyaaradaha saaran madaarka Hargeysa dee waa waxa weeye kaa Berberana iminka mid cusub baa la dhisayaa. Kan haddii ay lagu wareejiyo dowladda Imaaraadka sidii heshiisku ahaa, mid cusub oo casri ah oo aasaaskiisa isagana iminka la bilaabo ayaa isagana laynoo dhisayaa. Ka Ceerigaabo kalena inaanu intaa misna wax ka qabanno waa doonaynaa, inkastoo hayntu iska yar tahay oo waxay dee dhaqaalahay ku xidhan tahay. Ka Booramana inaanu isna wax ka qabanno, isna qiimayntiisa waa soo samaynay runtii. Markaa kaa Burco Sheekh Cali baa taataabtay. Waxaan odhan lahaa annagu waa dadaalaynaa, xukuumadduna waa dadaalaysaa. Ku talagal wanaagsan bay lahayd 3 sano inuu ku dhammaado, iminkana la bilaabo runwayga in diyaaradda kusoo fadhiisato oo shaqaysana la dhammaystiro maca terminaalka. Laakiin Ilaahay gacantiisa iyo doonistiisa ayaa wax badan oo malaheenna wax ka beddela. Ilaahay sibuu doonayaa, innaguna sibaynu doonaynaa. Siduu doonayo si aan ahayna noqon mayso. Marka taana waxa weeye inaan ugu sabiro doonista Rabbi caza wajal. Oo waxaan soo qaadan karayaa duruufta abaareed ee nagu dhacday, qayb weyn bay ka hayd dib u dhac ku dhacay madaarka Burco. Miisaaniyaddii loogu talagalay dee qayb baa abaarta aan ugu talagalo oo nishidhi wallaahi duruufta abaar dadku ha noolaado, madaar way iska samaysan doontaane. Haddana waxay nagu dhacay shuban. Waa ogtiinoo miisaaniyadda o dhan madaxweynuhu wuxuu go'aansaday, isagoo duruufta u naxaya o u turaya dadka uu hogaamiyaha u yahay, in laga fuur yeelo wixii haynayna soo gala dakhliga ilaalinta iyo daryeelka dadka, oo aynu isku beeqaamino haynteena iyo hawshayna sugaysa. Marka waxaan uga socdaa duruufahaasi waxay noqdeen turunturooyin runtii aanaan jilbaha u dhigin, laakiin hakadgeliyey shaqadii madaarka. Haddana falilaahi alxamd waa bilownay, waanay socotaa. Guddida naftood hurayaasha ah ee mutadawiciinta ah een adduun ku qaadan ee u dhabar adeegay ee cayda iyo aflagaadada iyo inay tuhunku maalin walba dhabarka u ridanaya, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro idinkiyo inta kale idin garab siinaysay maamulka gobolka iyo heer xukuumadeed intaba ah. Waana idinku garab joognaa. Waxaanan rajaynayaa biidni Illahi tacala madaarkaasi inuu noqdo mid shaqeeya, ama cala alaqal ay suurto gasho inuu sansaan shaqeeyo yeesho intaan muddaxileedka madaxweynuhu dhammaanin biidni Illahi tacaala. Ganacsatadana waxaan leeyahay waa laydinkaa gacan ka geystay, maantana waa laydinka fadhiyaa. Waxaanan oo kaloo aan dareen siinayaa, maadaama uu guddoomiye uu ahaa Chamber of Commerce Burco wasiiru dowlaha cusubi, horta aniga xil baad iga furanaysaayo dee kolla siyaasadda u carar, kolla danta qaranka u carar, kolla hawada iyo ilaalinteeda iyo doodeeda u carar, kolla madaarada iyo madaarka Burco sidii loo samayn la Sheekh Cali Mawlid kolba kala dhakayshaysta. Wax badan baad iga furanaysaa horta xagga Burco. Madaarka hawshiisu inta badan dee waa waxaan rajeynayaa inaad dardar cusub la soo gasho, waayo Axmed Nuur Faahiye runtii kaalin mugbal ku lahaa. Laakiin had iyo jeer xilka marka aad wax badan ka soo qabato, ee siduu sheegay iminka 5 bilood baa kaa dhawa muddo xileedkii, macnaheedu ma aha in lagu garan waayo xilka. Laakiin waxaan aaminsanahay dee ciyaartay cusub oo fresh ala marka qaarkood baa loo baahayay ciyaarta, oo marka uu xisbigii hore iyo xukuumaddiisii lahaa isagoo wax ka soo dhisay xisbigii, waxaynu iminka tamaniyeynaa inuu mar labaad soo noqdo, laba kacleeyo. Dee waxaynu u baahanay ciyaartay cusub lafteeda, isagoo xagga xisbiga ka shaqeyn doona, xagga xukuumadda iyo gudaha iyo dhaqankiina rag cusub oo wejiyo cusub oo u baahanay. Taana inaad iyadana qayb ka qaadato waa rajaynaya, isagoo Axmedna garabka aynu saari doono oo runtii uga mahadnaqayo dadaalku geliyey. Waxaan kusoo ururin lahaa insha Allah wasiiru dowlaha cusub tilmaanun baan in yar halkan karo dardaarana. Waa wada joognaa, waxba kaala hadhi maayo. Ninka dee kusiisimahaygaatay markaan maqanahayoo waxay isku qof baynu nahay, eedda iyo ceebta waa wada leenay, horumarka iyo dadaalka iyo muuqashada wixii qabsoomana waa wada leenay. Laba qof laynoo kala xisaabin maaye, eeddeedii ceebteedu waa xil mas-uuliyad iyo waajib madaxweynuhuna wada saaray weeye. Taa iyada xil inooma qaybsanee. Dee waxa weeye waxaad ogaataa wasiirka ninka ku xiga ee xilka sii haynaya waa wasiiru dowlaha weeye. Marka iyada waa oo wada joognaa, hareerahaynu iska taagaynaa. Waxaan oran doonayaa shaqaale wanaagsan baa wasaaraddu leedahay runtii oo qiimo weyn leh, oon maanta iyo maalin kale iyo haddaan maqanahay baan qirayo, laga bilaabo agaasimaha iyo waaxyaha iyo wixii ka hooseeya ilaa madaarada iyo shirkadaha runtii la-aantooda aanay suurto gashay shaqada wanaagsan ee hayso wasaaraddu. Waxaa diyaaraduhu kusoo hiranayaan, diyaaradaha waxa la dhahaa flag carrier, calankay sitaan haddii layna ictiraafayo wuxuu ka turjumayaa in dowladdaasi inagu aqoonsatay inay diyaaraddeeda inoo soo dirto.
Marka taanu inta badan u dadaalayno inaanu diyaaradaha soo kordhino ma aha inaanu liidayno oo yaryayno diyaaradaheennii. Waa jecel lahay Daale iyo diyaaradaha lama halmaale, Jubba iyo kuwa la halmaala, halgan badan bay nala soo galeen oo aynaan waxba hayn, oo ay inoo qaadeen keenna buka oo ay heeryadeena aynu ku raranaynay oo inaan diyaarad xisaabin ahayn. Waqti adag baynu kaga soo gudubnay, iminkana ixtiraam iyo qadarin baynu u haynaa. Laakiin marka la eego duruufaha aynu ku jirro ee dalkani doonayo, ee ictiraafkiisa ay ka mid tahay, ee aqoonsigiisa ka mid tahay, ee aynu ummadda caalamka usoo jiidno ka mid tahay, ee aynu caalamkii ku qancinno inay dalxiisayaashu inoo yimaadaan ka mid tahay, waxaa lagu weydiinayaa imse diyaarad baa idin yimaadaan. Marka qofku maskaxda marka wuxuu qoray ninka Maraykan joogaa, dee waxa la yaabaa Daaleen aanu ninka gaalkii garan wuxuu inuu haddaad tidhaahdo waxay timaada Turkish Airlines ama waxaa timaada Fly Dubai, markaa wuxuu odhanaya, "Oh yes, I know it, waan garanaya, waa shirkad la yaqaano." Marka qayb bay ka marka flaggan ay sitaan, calankan ay dhabarka ku sidato diyaaraddu, wuxuu ka turjumayaa dalkaa calankiisii. Sababtaas awgeed baan u dhiirigelinayaa in diyaaraduhu soo kordhaan, annagoo tixgelin iyo qiimeyna siinayna diyaaradaha localka laftooda, ku ilaalinayna inay saaxadda ka bixin. Waxaan kusoo ilaalin lahaa Ilahay garabkeenna ha galo, Ramadaantana Allah haynoo aqbalo ducada iyo dambi dhaafka iyo naxariista. Anoo Jabuuti jooga ayaa lay soo sheegay runtii magacaabista. Mar waan dareen baan qaato, waxaan u qaatay dee ninka Axmed Nuur Faahiyo naga maqnaa Maraykan joogo, weliba xanuun u baxay. Waan isyar weydiiyey oo runtii waxaan idhi, war malaa haddana qadarku qalinka iyo doonista iyo warqadda iyo qofka qorayaba Ilaahay baa maamula. Hadduu qofku taa aqbali waayo oo uu qaadan waayo oo uu maalinta qiimeeyu qiimeyn waayo inta sane ee uu qofkaa la shaqaynayey, uu taa wax ku qiimeyn waayo, ma uu taa eegi waayo, dee dadnimadeena iyo islaamnimadeena diinteena lafteedu waxbaa u dhiman. Marka waxaan aaminsanahay, marka waxaan kaloo isku qanciyey marka taa qadarka in Ilaahay qadarkiisu ka adeegay, qadarkaasubaana laguna wada jooga doonista Rabbi, laguna wada tegaya. Hadday aniga tii, hadday wasiirro kale tii, hadday madaxweyne tii, hadday mid kale tahay, nin waliba qadarkaasumu maaragtay nolosha geerida ka dambaysana waa qadarkaasun. Taa waa qaadanaynaa. Dabeedna waxaan isweydiiyey markaan taa ka tegey, warina Cali Baynax oo waa kuwa ninka lagu keenay. Runtii xidhiidh badan baan leeyahay oo nin waxaan dee muddo dalkan maaragtay joogay oo waxyaalo badan gacanta soo dhigay, wax ka qabtay. Markii labadaas sifee sheegay la yidhi civil society kasoo shaqeeyay, baac mushtarina ahaa, guddoomiyaha chamberkana ahaa, runtii waxaan idhi wallaahi waa dee waa garab iyo gaashaan. Marka insha Allah garabka iyo gaashaankaasaynu wada nahay. Ilaahayna ha isu keen maaragtay barakeeyo intaynu shaqada wada joogno, magac wanaagsan iyo milge wanaagsan aan kaga tagno. Shaqaalahana waxaan leeyahay soo dhoweeya, la shaqeeya, u fududeeya xogta iyo inuu si fudud ula qabsado wasaaradda. Shayga muhiimka waa kaa weeye. Uguna duceeya inaad ducada ku aqbashaan oo maaragtay aad ku taageertaan. Qodob yaroo ka baxsan baan ku darayaayo, waxaan maqlaya had iyo jeer dadkaynu horumarna waa doonaya, bal mucjisadayna haysata, haddii horumar loo dhaqaaqana waa qaylinaya. Inkastoo aanay la yaab lahayn oo Nebi Maxamed oo diin wado oo Ilaahay uga wado le waarkaaleya jannaan idiin wadaaye, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun, ayaa dee laga hor yimi oo la jallaafeynayo, kabtiisa la jarayay, oo qaar badan asbaabtiisa janno ku galeen. Maanta diintu maalintaa Ilahay uu soo diray uu keenay. Innagana waa saasoo kalena dulqaad bay u baahan tahay. Waxaan soo qaadanayaa, waxaan arkaa had iyo jeer marka la waxa la madaarkii Hargeysa waa la wareejinayaa oo been ah. Haddaba waxaanu doonaynaa terminaal cusub oo intaasoo qof oo Somaliland ka shaqeysa oo dhalinyaro inaanu u dhisno. War haddaanu samayn weyno, horumar samayn weyno, xaggee laga shaqaynaya? Maqayladun baynu halkaa la fadhinaa. Waxaa la yidhi warshaddii sibirka waa la wareejiyey oo shirkadaha lagu wareejiyey. War haddaan la wareejin oo laga shaqaysiinin, ma xadiidkeedaynu daawanaa? Xaggee laga shaqaynaya? Waxaan leeyahay war waxaynu u baahannahay horumar. Dal kale ina anfici maayo, meel loo doolaana ina anfici mayso, meel loo tahriibana ina anfici mayso. Halkan ayna huran aan nabadeenna ilaashanno. Cid kasta oo horumarkeenna iyo maslaxaddeenna iyo shaqo abuuris ka shaqaynaysana, war waxaa laga helayaa fursadee aan soo dhaweyno, deegaanka doonaha noqdo Somaliland waa shay muhiima. Dhallinyaradana waxaan leeyahay mustaqbalka idinkaa le, idinkaana berrito kuraasan la fadhiya fadhiyaya, idinkaa ah hogaamiyaashii berrito. Haddaa maanta u sabri weydaan oo fursad kastoo ganacsi iyo maalgashi oo la abuurayo oo la siyaasadaynayo ka eegi weydaan dhinaca wanaagsan ee ah horumarka iyo in shaqo abuuris la abuurayo, cidda laga xumaynayo ee laga ragaadinayo ee guuldarrada carruurtooda ku dhacaysa waa idinka. Ogaada, intii maanta laydin qaban lahabaa Ayuunbaa idinka idin dambarsanaysa inay idinkuna u halgantaan inaa abuurtaan maalgashi carruurtiinu ka shaqayso. Taana waxaan leeyahay, war ogaada fursaddaana inaadaan iska lumin. Iyagana waxaan kusoo gabagabanaya dhammaan odayaasha halkan nagala soo qayb galay ee madax dhaqameedka iyo culimaba leh, xildhibaanka saaxiibkay oo si khaasa aan isna u hambalyanayo runtii, oo rag nin aada u qaaliya. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland